Safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa kulan gaara waxa uu la yeeshay danjiraha Thailand u qaabilsan dalka Kenya, Sasira Tangulart, iyagoona ka wada hadlay xiriirka labada dowladood. Labada dhinac ayaa si gaara diiradda u saaray sidii ay u yeelan lahaayeen iskaashi cusub oo dhex mara Soomaaliya iyo Thailand, islamarkaana sare loogu sii qaadi lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dowladood. Sidoo kale, labada mas-uul ayaa kulankoodu intuu soconayey waxay ku soo hadal qaadeen horumarinta ganacsiga ee labada dowladood, sidii sare loogu sii qaadi lahaa. Tarsan iyo Tangulart ayaa sidoo kale kulankooda waxay ku soo qaadeen saddex arrimood oo kale ah kalluumaysiga, caafimaadka iyo waxbarashada oo dubdhexaad u ah cilaaqaadka labada dal. Soomaaliya iyo Thailand ayaa muddooyinkii dambe yeelanaya kulamo xiriir ah oo ujeedkoodu yahay sidii loo adkeyn lahaa xiriirka u dhexeeya labada dowladood. Si kastaba, Thailand oo ah dal dhaca Koonfur bari ee qaaradda Aasiya ayaa ka mid a dalalka haatan samaynaya horumarinta dhinaca wax soo saarka oo ay doonayso dowladda Thailand inay ballaariso wax soo saarkeeda. Kulankan uu Tarsan la yeeshay danjiraha Thailand ayaa qayb ka ah kulamo uu ka wada Nairobi, isagoona shalay la kulmay safiirka Koonfur Afrika oo uu kala hadlay xaaladda Soomaalida ku nool dalkaasi oo dhibaatooyin xooggan la kulmayay maalmihii lasoo dhaafay. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.